Halkan waa saldhigga booliiska magaalada Cadaado, waxaana maanta lagu soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guute Cismaan Cabdulaahi Maxamed, iyadoona duleedka magaalada ay ku soo dhoweeyeen taliyaha saraakiisha ciidamada booliiska Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa saldhigga booliiska magaalada Cadaado. Soo dhoweynta taliyaha ayaa waxaa sidoo kaleeto ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay ka mid yihiin xildhibaano iyo sidoo kale maamulka degmada. Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan oo ah taliyaha ciidamada booliiska Galmudug ayaa ugu horrayn saldhigga ku soo dhoweeyey taliyaha, wuxuuna sheegay in ciidamada ay u diyaarsan yihiin soo dhoweyntiisa.
Halkaan ku soo dhowaynaynaa saldhigga degmada Cadaado taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Kaniif, oo u socda kormeer howleed oo uu ku kormeerayo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug sida ay u howlgalaan. Ciidankuna diyaar buu u yahay shaqo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay in ciidamada booliiska looga baahan yahay inay markasta ka shaqeeyaan amniga bulshada, islamarkaasina dowladda dhinaceeda ay kontarool ku samaysay ciidamada iyo qaabka ay u shaqeeyaan.
Saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada, bahda saxaafadda, ciidamada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudana taliye, ku soo dhowow. Halkaani waa saldhiggii degmada Cadaado. Ciidankan aad u jeedo hadda hortaada fadhiya waa ciidanka shaqeeya ee deegaankan ka shaqeeya, dhibaatooyin fara badanna ku soo safray xilli aan waxba la qaadan oo fara badan oo aysan dowladdu aysan wax xuquuqa ku lahayn ku soo safray, laakiin maanta meel fiican jooga. Meeshan hadda arkaydo, hadda dhex taaganna, waa saldhigga hadda maanta lagu shaqeeyo. Intuu leegyahana waad arkaysa yaraantiisa. Dhul weyn ayaan diyaarinay oo ay ogyihiin taliyaalka Galmudug oo degmadu diyaarisay, oo aan rabno in loo dhiso oo saldhig laga dhiso. Meeshaana kuma filna meel, kumana habboona, qalaanay noqon kartaa. Marka wax dhibaatooyinka jiray ka mid tahay ciidankan arkayda oo intaa la egi wax gaadiid ay ku shaqeeyaan ma haystaan. Hal gaari ayaa jiri jiray, gaarigiina wuu hallaabay.
Sarreeye guuta Cismaan Cabdulaahi Kaniif, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa sheegay in socdaalkiisu uu ku salaysan yahay kuurgalka qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan u socdaa ciidanka biliiska Galmudug shaqeeya inaan ogaano sida uu u shaqeeyo oo bulshada oola shaqeeyo. Sababaha hadda guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xildhibaanada iyo meesha nugu yimaadeen warkiina keliya ma waa ka duwan yahay ciidamada kaleeto. Wuxuu ku shaqeeyaa sharciga, wuxuu ilaaliyaa muwaadinka hantidiisa iyo naftiisa, wuxuu dhex galaa adeega bulshadu si fiican u fuliya. Intaas haddii laga waayo biliiska, biliis ma aha, wax kale waa.
Taliyaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Cadaado wuxuu u kuurgeli doonaa hannaanka ay u shaqeeyaan ciidamada iyo sidoo kale goobaha ay ku shaqeeyaan. Maxamed Maxamuud Owaadan.